Xildhibaanada guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxba kama jiraan waxa ay ku tilmaameen in miisaaniyaddii duuduub lagu ansixiyey. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Xildhibaan Siciid Jaamac iyo Xildhibaan Abubakar Siciid Cali oo ka mid ah guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana soo diyaariyey wax kabedel iyo kaabisna ku sameeyey miisaaniyadda goluhu ansixiye 2022-ka, ayaa sheeganaya sidii ugu habbooneyd ay usoo diyaariyeen.
Aanu siyaasadayn ee saxaafadda iyo dadkiibaa waxay iskala qabsadeen inay wax walba wax ka sheegaan. Waxaan wax laga sheegaynin ma jiraan. Marka waxa weeye waxba maanu siyaasadayn. Waxa kale oo aanu doonaynaa inaanu halkan aan ka bayaamiyo waxa saxaafadda la geliyey, inagoo og inaynu ictiraafka u baahannahay oo ictiraaf raadin aynu aada ugu baahi qabno, wax bilaashina aanay jirin oo la iibsado ictiraafka. Haddana waxaa la yidhi ictiraafkii bay jareen, ictiraafkii bay taataabteen oo saxaafadda aada carabka loogu adkeeyey. Maanu taaban ictiraaf raadintii, laakiin kororkii sanadka ee ahaa 22-ga wixii kordhay ayaanu 50% qaadanay. Marka waxaanu miisaaniyaddaa sidii ugu habboonayd, ugu koobnayd, ugu quruxda badnayd baanu usoo diyaarinay, goluhuna ku ansixiyey.
Anigoo ah Abubakar Siciid Cali, runtii waxaan ka mid nahay aniga iyo Siciid Jaamac guddiga ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada. Xaqiiqatan waxaan halkan bulshada u caddaynaynaa in aan ka jahli tirno sidii ay miisaaniyaddaasi u ansaxday oo khilaafsan runtii waxyaalaha lagu soo gaadhsiiyey in miisaaniyadda lagu ansixiyo duuduub. Runtii waxaan ka marakacaynaa marka la leeyahay miisaaniyadda duuduub baa lagu soo ansixiyey, waxay macnaheegu tahay sidii wasaaradda miisaaniyad wasaaradda aan ay ku keentay maaliyaddu ayaa lagu sii daayey. Taasina runtii waxay khilaafsan tahay maalintii wasaaraddu ay ka difaacday ama ay soo dhiibtay, soo jeedisay doodeeda miisaaniyadda, isla maalintaas oo ahayd 27-kii bishii 12aad 2021 ayaa guddiga lagu soo wareejiyey. Maalintaa laga bilaabo guddigu waxay haysatay ilaa muddo 3 wiig ku dhow. Waxay guddigu shaqaynaysay gelin hore iyo gelin dambe iyo runtii habeenkii markaan u baahanaba, iyadoo taasi ay dulucdeedu ahayd in buuggaasi ama bugaagta miisaaniyaddeena noo soo dhiibay aan page page u eegno, in aan derisno, inaan lafagurno, in aan xaqiiqatan markaa raadinno meel kasta oo suurtagala in kharash laga soo qaadi karo si loogu magaranaysaa dabaqo ama loogu kabo area kasta oo ay baahiye ka taagnayd oo guddigu soo eegtay, because guddigu waxay soo martay gobollada dalkoo dhan. Xaqiiqatan waxay soo dhegaysatay baahiyo fara badan. Guddigu waxay dhegaysatay cabashooyin iyo talooyin fara badan oo muddadaasi ay haysatay u imanayay. Albaabka guddigu wuu furnaa cid kasta oo talo u keenta iyo cid kasta oo magaranaysaa cabasho u keenaysa. Runtii guddigu waxaa kaloo samaysay inay u yeedhato meel kasta oo u baahan in clarification lagu sameeyo ama faahfaahin si loo fahmo kharash kasta iyo waxyaalaha uu ka kooban yahay. Guddigu markaas iyadoo inahaasoo dhan isku soo eegtay, inahaasoo dhan ka baaraadegtay, lafagurtay oo ruugtay, ayaa waxay guddigu waxay ka soo jareen ilaa shan madax oo ka kooban ilaa 150 madax wax ku dhow, madax ku-xigeenoo ku dhow, isla mar ahaantaana ku dabaqday ilaa 15 eriyo ay ka mid yihiin in miisaaniyadda lagu kordhiyey ciidamada 10%, iyadoo ay zaid ku ahayd 20kii percentage ee markii horeba ay dowladdu usoo kordhisay. Guddigu waxa kale oo ay dhegaysatay cabasho kasta oo ka mid ah ay ka mid ahaayeen ladaan idhaahdee guddiga tacliinta sare. Guddiga tacliinta sare runtii way noo timiday, waynu cabashona noo dhiibtay, waanu ka dhegaysanay. Sidoo kale waxaanu kaalmooyin ku kordhinay, hadday tahay kaalmada agoommaha iyo dadka baahiya gaarkaa qaba autismka iyo naafooyinka dadka qaba, runtii oo saddex qaybood ka koobnaa. Guddigu waxay dhegaysatay cabasho kasta oo ay tixgelisay waxyaalahay ku soo arkeen gobollada maadaama aanu soo marnay. Sidaa darteed waxaan halkan ka caddaynaynaa oo bulshada u caddaynaynaa, waxaa la yidhi si xun u sheeg sixir ka daran. Waxaan halkan ka caddaynaynaa guddigu inay soo lafagurtay, isla mar ahaantaana gebagabadii u yeedhay business committee-ga tiimka la dhaahdo oo ah guddoomiyeyaasha golaha guddiyada hoose, guddi hoosaadka golaha. Sidoo kale waxay la tashatay qaybtan maxaa heday executive-ka, sorry, qaybtan shirguddoonka.
Sidaa darteed waxay miisaaniyaddani ku soo timiday golaha iyada oo laysla soo lafaguray, lasoo baaraandegay, wayna ku qanceen runtii dad fara badan oo ka mid ah xildhibaanadu, maadaama goor horeba talooyinkoogii ay ka geysteen, cabashooyinkaa badanna markii la keenaya qayb ka ahaayeen, eriya fara badanna ay taabatay miisaaniyaddaasi.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.